Tii waxay sababtay dee in guddida Arabna haddana ay noqdaan qaar kuwaasi ay dee ka dhex kaambeyn gareeyaan. Waa kuwii kulmay ee isku afgaran waayey arrimaha qaar. Maantana guddiyo kale oo dee shalay waxaan arkayey guddida Dan iyo Duco iyo Hoodaale oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay la kulmeen Arab. Ma ogi waxay ula kulmeen, laakiin markii kulankaasi intaanu dhicin baan xogta hayey oo anigu cid dadkeenna waan ku dhex jiraa. Shalay toole guddida Arab markii ay isu diyaarinayeen qoladaa Habar Awal ee guddiyadooda ah ee ballameen, waxaa ogaaday sheekh caana oo beesha Arab ka soo jeedo oo la ixtiraamo oo dhowaana ka hadlayey arrimahan dagaallada oo dhinac weliba ahaa. Ninkaasi wax afka ka weyn ayuu odayaashii guddida Arab ku yidhi: "War mar reerkii fashilmay baa u tegaysaan," buu ku yidhi. Guddidina way yaabtay, intii maqlaysayna way yaabtay. "War reerka fashilmay muxuu ahaa?" bay dhahdeen. "Dee kanaa u tegaysaana Habar Awal." Nimankii guddidaha way yaabeen, waxay: "Anagu reer fashilmay ma ogine, dee guddida nacasuumtay iyo reeraha iyaga nacasuumay reer Somaliland kii walay nooga baahdaba dee waanu la kulmaynaa, kuwii horenu la kulannin bay kuwana la mid yihiin, ama aanu wax isku afgaranno ama aanu wax isku diidnay, ma garanayno hadalkan aad leedahay reerka fashilmay meeshaad ka keentay." Yacnii markaa dalka waa lagu dhex jiraa. Mar wadaaddaa la noqonayaa, mar waxaa la noqonaya hogaamiye dhaqameed, mar siyaasi iyo xisbi. Marka arrimo badan baa isdhex qaadaya. Tii guddida Garxajis markii ay socotay, haddana waxaa laynagu bilaabay murumnadii in hogaamiye dhaqameed kala duduwan uu si toosa ugu xidhmo guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo qaar Habara Walow ka hadashiiyo, oo qaar kale oo Araba oo maxay ninkaa ugaaska ay oo odhan jiray maxay waxaanu nahay mataan, oo aad ogeyd xilligii dee doorashada ka bacdii oo dee ilaa buurta raggii fuulay buu ka mid ahaa.